Shirkanu maanta wuxuu uu ku saabsan yahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta dhamaystirka gobolka Banaadir dhismihiisa, oo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guudba. Marka mudanayaal, waxaan leenahay arrintaasaan rabnaa haddaana odayaasha beelaha Hawiye halkan fadhiya inay soo dhoweeyaan, u hambalyeeyaan shaqada muggalahoo loo magacaabay, oo runtii aan is leeyahay baahi badanaa maanta loo qabaa na inay maaragtay kula dardaarmaan uguna duceeyaan. Intaasuu shirku u daaran yahay, ku saabsan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada wiilasheenii, walaalaheenni, saaxiibadeen, laga bilaabo Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo ku-xigeenadiisoo la dhammaystiray shalay ilaa xalay, iyo guud ahaan xogayaha guudba. Dhammaantiin waxaan leenahay mudanayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqo loo baahan yahay, bulshadiinu u baahan tahay, xilli weliba aad loo culays uu jiro, oon isleenahay raggii ka bixi lahaay oo arrintaas looga bogsa lahaay oo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan midda gobolka Banaadir ay uga faa'iideysa laheyd ayaan maaragtay aan isleeyahay nasiibay u helay gobolku. Raggaasoo intooda badan aad ogtihiin inay hadda kahor ka soo shaqeeyeen gobolka, laguna diirsaday xilliga ay joogeen. Marka waxaan leenahay mar labaad mudanayaal soo dhowaada, guddoomiye ku-xigeenayaal, xog haye, kulligiinba soo dhowaada. Waxaa idiin yaalla runtii arrin mug leh, shaqo culays badan, culaab badana idiin taalla. Marka waxaan deegta idiin gelinay oon garabka idinka surnay duco iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo shaqo wanaagsan oon maaragtay idinla shaqay doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsannahay baahida maanta la qabo Ilaahay baa keenay, laakiin shakhsiyaadka maanta la magacaabay cid lagu diirsa lahay oo ka mudan inaysan jirin, saasaan aaminsannahay. Shaqadoodaa la bartay, dadnimadoodaa la bartay, dhib badanoo hadda ka hor ka jiray gobolkaanay runtii wax badan ka qabteen. Marka taariikhdaa idin xustay haddeerna idin xusi doonta. Marka mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigaal, ku-xigeenna, waa idiin soo dhoweyneynaa si hufan, farxadii ku dheehan tahay. Runtii waxaana aaminsannahay dad loo dhiibi lahay maanta oo idinkaga mudan gobolka Banaadir ma jiro. Waad ogtihiin dadkiina diifta haysata, mushkiladda ku gadaaman oo ay waayeelka u tahay ama u horeysa nabadgelyo xumadu. Marka waxaan leenahay adunkoo maaragtay shacabkiina aad ogtihiin mushkiladda haysata inaad maaragtay muxuu ahay ka qabataan arrin lagu diirsado, saasaan idinku soo dhaweyhaynaa. Waxaan nahay odayaashiinni, odayaashii horoo jiri jiray, kuwa hadda jooga, intaba waa idinla shaqeyhaynaa haddii Ilaahay idmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.